Barnaamijka Afurkalkaal oo ay ku midoobeen dhalinyaro muxsiniina oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, islamarkaasina sanad kasta xilligan oo kale raashin noocyo kala duwan oo u qaybiya dadka danyartaa ee ku dhaqan Somaliland, ayaa saaka 50 qoys oo ka mid ah dadka danyartaa ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u qaybiyey raashinkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cali Jaamac Shire oo ku hadlaya afka barnaamijkaasi Afurkalkaal, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Ducaale oo isaguna ka mid ah qurba joogta Somaliland.
Afurkalkaal wuxuu ka soo bilaabmay markii hore, bilowga waxaa lahaa dhallinyaro aqoon-yahanaa oo reer Somaliland oo wax ku baratay waddanka Indiya. Waxaan bilownay 3 sano ka hor. Sanadkii labaad baan iminka Burco ku bixinaynaa, sanadkii horena waa ku bixinay. Fekerka dhallinyarada markii hore lahayd aqoon-yahan reer Somaliland oo wadamada dunidiisa kala jooga oo wax ku soo bartay waddanka Indiya, kadib markay u bandhigeen baahiyaha waddanka ka jira iyo barnaamijkan oo aan qabanayno, dadka kale reer Somaliland ee gudihiyo dabadba jooga, barnaamijkii waan ballaadhinay. Waxaana iminkana lagala qayb qaataa dad fara badan oo iskugu jira ganacsato, aqoon-yahano. Markaa barnaamijkan maanta waxaan ku qaybinaynaa ama ku aafurinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 50 qoys. 50-kaa qoys oo ah 50 qoys oo runtii markaad aragto duruuftoodu aad u adag tahay, ay ku jiraan dad haysta, dad xaafada faamiliye dhan oo wada xanuunsanaya, dad wada dhibaataysan. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa, waa bil Ramadaane, inuu dadka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, isagaa caafimaadka iyo xanuunkaba haya, inuu Ilaahay caafimaad fadligiisa ku siiyo, xanuunka ka dulqaado. Barnaamijkan saan idiin sheegnay, waxaan maanta ku aafurinaynaa 50 qoys oo aan siinayno raashinka, saddex nooc oo raashina: bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid aan siinayno. Intan oo ah intii aan awoodaynay iminka inaan bixinno 50-kaa qoys. Shalayna waxaan ku aafurinay Hargeysa, caasimadda Somaliland, 50 qoys oo sidan oo kale iyaguna ahaa dad danyara.
Waxaanan leeyahay, Ilaahay meeshii aad ka soo saarteen wax cawal qabaha idinku bedelo. Talabaad, dadkan maanta halkan loogu siinaya wax wadada aad u jilicsan, hooyooyin ayay u badan yihiin, dad wada xanuunsanaya, majority waxay haystaan dad xanuunsanaya. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan muxsiniinta wixii awoodaya ee caawin kara dadka masaakiinta. Boqolaal qoys oo sidan oo kale ayaa magaalada ku dayacan oo aan cid badani ka warhayn. Marka gaar ahaan waxaan halkan doonayaa codsi inaan uga diro qurba joogta Somaliland meel walay ku kala nool yihiin, walaalaha in la soo caawiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Qadan Cali Dheere, iyo sidoo kale hooyo ku hadlaysay afka dadkii raashinkaasi loo qaybiyey.
Noo bushaara saakayn barnaamijka Afurkalkaal ee ay hogaaminayaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee dhigta jaamacadaha Hindiya iyo qurba joogtu sadaqadihii ay ula baxeen afurta in nala soo gaadhsiiyey. Annagoo ku hadlayna magaca dadka tabaalaysan iyo dadka aan codkoodu meel dheer gaari karaynin iyo dadka maaragtay naafada ah, dadka maskaxda ka buka, dadka agoomaha ah iyo dadka maaragtay dhaawacyadu soo gaadheen ee jajaban. Marka waxa weeyaan afartaa nooc baanu dadka u qaybinay. Marka loo eego qadarka saakana soo gaadhay oo ah 50 qoys, marka loo eego baahida taalla, dee waxa weeyaan waa bar badweyn ku dhacday bay noqonaysaa, wuu kooban yahay. Laakiin ama ha yaraado ama ha badnaadee, waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala in barnaamijkaasi uuna soo gaadhay, uuna markii labaad noo yimid. Marka waxaan leenahay in dhallinyaradana soo gaadhsiisay waa mahadsantihiin. Ciddii ay ka timin, anigoo ku hadlaya dhammaantood inta halkaa fadhida magacooda, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaanu mahad u celinaynaa iyo maxay ahaatay iyo duco dadkii hantigooda ku bixiyey, ka daqmaday, maxaan idhahdaayey, hormarsaday, Ilaahay hor dhigtay hantiga ah.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.